Wasiiru Dowlaha Gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa duleedka magaalada Beled Xaawo kusoo dhaweeyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidan uu watay. Wasiirka ayaa heshiiska ay wada gaareen dowladda iyo Cabdirashiid Janan waxa uu ku tilmaamay mid taariikhi ah, waxa uuna xusay in Janan uu ka tanaasulay go-aankiisii kadib markii xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Gedo uu eegay. Tallaabadan waa mid ka farxinaysa qof kasta oo jecel qarannimada Soomaaliya, waxaana taas beddelkeeda ay ka nixinaysaa cid kasta oo cadow ku ah qarankeena, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Dheere. Dhanka kale, qodobada ay ku heshiiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan ayaa waxaa ka mid ahaa in heshiiska uu la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya asigoo ah wasiirka amniga ee Jubbaland in ay la socdaan ciidan gaaraya 400 oo askari oo wata gaadiid 36 ka kooban oo ah gaadiidka dagaalka, in ciidankaasi ay la wareegayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, in heshiiska uu qeyb ka yahay Korneel Cabaas iyo saraakiil kale oo gobolka Gedo joogay, iyo in uusan siyaasadda ka bixi doonin Cabdirashiid Janan.